Gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay bilowday diyaargarowgii ugu weynaa ee dhoolatuska milatariga tan iyo burburkii Midowda Sofiyetka. Wejiga ugu weyn ee tababarka ku lugta leh ciidamada milatariga ayaa waxa uu ka kooban yahay 29-ka waddan ee iskaashaanbuuraystay ama xulafada ku ah NATO. Waxa ay ka bilaabeen waddanka Norway 25-kii bisha Oktoobar, waxaana loo qorsheeyey baa la yidhi inay sii wadaan muddo 2 usbuuca. NATO waxa ay sheegaysaa in Ruushku uu soo dirayo gantaal kaasoo xadgudub ku ah heshiiskii Maraykanka ee hubka nukliyeerka ee u dhexeeyey waddamada Maraykanka iyo Ruushka. Sannadihii lasoo dhaafay, NATO waxa ay ka jawaabtay ficillo waaweyn oo ahaa difaaca wadajirka. Moscow ayaa si joogto ah u sheegtay inay u aragto ballaarinta NATO inuu yahay mid maalmar ah. Ruushka iyo NATO waxay marar badan isku eedeeyeen ficillo fara badan oo soo noqnoqday sannadihii ugu dambeeyey. Sannadihii dambena waxaa la sameeyey meelo dhowra oo ay ka howlgasho NATO. Waaxda difaaca ayaa waxa ay sheegtay in gaardiska, qoobka ciyaarka iyo carbiska ay ku lug leeyihiin qiyaastii 300,000 oo shaqaale ah, oo noqonaya labanlaab shaqaalihii ugu ballaadhnaa uguna xoogga badnaa tan iyo xilligii dagaalkii qabooba. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Shoigu ayaa waxa uu sheegay inay ka walaacsan yihiin xoojinta intaa la eg ee howlgalka. Inkastoo uu Ruushku aqbalay martiqaad uu ku soo dirayo dadka indha-indhaynaya dhoolatuska, haddana waxa uu sheegay in shaqaalaha loo kala qaybin doono koonfurta iyo waqooyiga si ay kaalin mug iyo miisaan culus leh uga ciyaaraan difaaca. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star,